Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a saraakiil ka tirsan hoggaanka sare ee ciidanka xoogga dalka, uuna ugu horreeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxay diideen amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishu amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay ku sheegeen mid aan dhaqan geli karin marka la fiiriyo xilliga uu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale shaqada ay hayaan ciidanka milatariga Soomaaliya. Saraakiisha Jenaraal Odowaa uu hogaaminayo ayaana sheegay gebi ahaanba inaysan aqbali doonin amar la xiriira howlgallada kala duwan ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka oo ka soo baxay dhanka madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana looga dalbaday saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanka ciidanka xoogga dalka in ay tagaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu amarkan bixinayey waxa uu ku sugnaa waddanka Jabuuti oo weli waqti uu ku qaadanayo. Saraakiishuna waxay shaki weyn ka muujiyeen amarkan iyo sidoo kale macnaha rasmiga ah ee ku jira in xilligan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qaado. Tallaabada Jenaraal Odowaa uu qaaday iyo saraakiisha kale ee saaxiibka yihiin oo ku raacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse markii ugu horreysay ayuu sheegay in shaki weyn uu ka qabo inay wada shaqeeyaan saraakiil sarsare oo amniga u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa markana ku soo biiray xubnaha sida weyn uga shakisan saraakiil uu ka mid yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo xubno kale oo mas-uuliyiin dowladooda. Xamse ayaana sheegay in muhiim ay tahay in la helo cid baarta xubnaha sida weyn looga shakisan yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixina waxaa la filayaa in kulan toosa ay ku yeeshaan gudaha waddanka Jabuuti. Labada mas-uul waxay isku soo qaadi doonaan wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee labada dhinac u yaalla, islamarkaana ay doonayaan inay wadahadallada ku bilaabaan. Muuse Biixi ayaana dalab xasaasiya goor horeba hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka hoggaankooda ugu sarreeya, islamarkaana uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Biixi, waxay labaduba ganafka ku dhufteen war iyo amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalkuna ay amarka jebintiisa ku raaceen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dalab toosa u dirtay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi, iyadoo madaxtooyadu ka codsatay labada sargaal iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka in kulan deg deg ah ay u tagaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana la iska waraysan doono howlgallada kala duwan ee dalka ka socda iyo haddii qaab kale loo bedeli kara howlgallada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ugu horreeya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kaashanaya Jenaraal Biixi, kulamo gaargaara oo ay yeesheen kadib waxay isku raaceen gebi ahaanba in meesha laga saaro lana jebiyo amarka ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in Muqdisho ay kula kulmi doonaan xubno kala duwan oo saraakiil Turki iyo Ameerikaan isugu jira, islamarkaana ay kala hadli doonaan hannaanka dhinacyada ay uga qayb qaadan karaan howlgallada iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya howlgalladan ay usii joogtayn karto. Balse saraakiisha ciidanku waxay isku raaceen haddii loo baahan yahay saraakiil sarsare oo kulamo la yeelata xubnahan Maraykanka iyo Turkiga ka socda iyo waddamo kale oo Carabeed oo Imaaraadku ka mid yahay, in muhiim ay tahay in ay noqdaan saraakiil kooban oo ay ka mid yihiin talisyada ciidanka xoogga qaybahooda kala duwan. Balse waxay sheegeen in aan la aqbali karin guud ahaanba saraakiisha howlgallada hogaaminaysa inay dib ugu laabtaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sababta ay ku diideen amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiishu waxay ku sheegeen in marka hore madaxweynaha jamhuuriyaddu isagu uu ka maqan yahay dalka, islamarkaana dalku uu leeyahay kusime madaxweyne oo isaga looga baahan yahay inay ka soo baxaan awaamirta kala duwan ee booska madaxweynaha marka uu ku jiro madaxweynuhu uu bixin lahaa. Tan kale ayay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay waddanka Jabuuti, halkaas oo ay u arkaan Ismaaciil Cumar Geelle in marnaba aysan daacad ka ahayn inay sii socdaan howlgallada kala duwan ee Al-Shabaabka dhanka ah, islamarkaana ay u muuqato in dowladda Jabuuti ay isku dayeyso si walba oo ay u xagaldaacin karta howlgalladan in meesha ay uga saarto, taasoo ay ku sheegeen inay tahay sabab kale oo aysan u doonayn in.
In gebi ahaanba wax wada hadal ah ay dhinacyada la sheegaya la furaan amaba magaalada Muqdisho ay dib ugu laabtaan. Saraakiisha ayaana waxaan marnaba dhici karin ku tilmaamay inay ka baxaan gobollada kala duwan iyo degmooyinka ay ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay isugu tagaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxayna ku tilmaameen taas baylihinta shacabkii garab istaagay ciidanka xoogga dalka iyo in degmooyin iyo deegaano dhiig badan ay u daateen in gacanta lagu dhigo mar kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u suurageli karto inay gacanta ku dhigaan deegaanadaasna si iskooda ay u maamulaan, iyagoo gebi ahaanba ganafka ku dhuftay amarka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ku tilmaameen mid xagaldaacinaya howlgalladii ciidanka dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrana waxa uu markii ugu horreysay shaki ka muujiyey inay jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana si hoose ula shaqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku goodiyey in gacan birah ay ku qaban doonaan cid walba oo isku dayda in ay qaadaan tillaabooyin si toos ah loogu beegsanayo dhinacyada kala duwan ee amniga iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in filan waa ilaa hadda uu ku yahay wax aad looga xumaadan ay tahay in Al-Shabaab ay gudaha u galaan madaxtooyada Soomaaliya 24 saac wakhti ka badanna ay ka dagaalamaan gudaha hoteel ku yaala madaxtooyada qaranka. Waxay ku tilmaameen tallaabadaasi inay tahay mid si weyn qaranka hoos u dhigaysa, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse uu sheegay in qorshayaal kala duwan muhiim ay tahay in la dhaqangeliyo. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in shaki weyn uu ka qabo in mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga dalka, gaar ahaan kuwa ugu sarsareeya, ay wada shaqayn la leeyihiin dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana tillaabadani waxay ka dhigan tahay in wada shaqayn walba oo loo baahdo laga helayo dhanka madaxtooyada iyo saraakiisha ammaanka u qaabilsan. Goor hore ayaa Warqaba TV uu baahiyey xogta la xiriirta Al-Shabaab iyo qorshahooda ku aadan weerarka ay ka fulinayaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qorshahan ogaa laamaha amniga ee dowladda federaalka. In qorshahani uu si toosa u hirgalo iyadoo laga digayo lana og yahay ayaa ka dhigan in mas-uuliyiin dowladda federaalka oo laamaha ammaanka u badan ay hadda gacansaar la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gudaha waddanka Jabuuti waxaa la filayaa inuu kula kulmo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland. Labada mas-uul waxaa la filayaa in kulankoodu uu gogol xaar u noqdo wadahadal toos oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo hore ku dhawaaqday inay ka go'day dowladda dhexe ee dalka. Wadahadalladan waxay noqonayaan kuwo dhinacyada isku soo jiida, balse Muuse Biixi ayaa kol horeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hordhigay tallaabooyin iyo qodobo ad adag oo ay culus tahay inuu ka soo baxo madaxweynaha jamhuuriyadda. Muuse Biixi waxa uu sheegay wadahadalkan inay ka doonayaan inuu noqdo mid gebi ahaanba ku soo afjarma in laba dal oo walaalaa la noqdo, Soomaaliya iyo Somaliland, oo laba wadan oo derisana ay meesha ka soo baxaan. Balse madaxtooyada Soomaaliya uma muuqato inay aqbalayso dalabkaasi. Qodobada kale oo hordhigay Muuse Biixi waxay u muuqdaan kuwo wax laga qaban karo, balse qodobka lagu kala tegaya ayaa ah midka Muuse Biixi uu ku adkaysanaya inuu u baahan yahay in loo aqoonsado dowlad inuu yahay, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqbali doonin. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.